Guddiga Xuduudaha iyo Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay liiska xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Liiskan oo ka kooban 73 xubnood ayaa lagu sheegay in muddo 20 cisho ah ay ku mashquulsanaayeen odayaasha dhaqanka soo xulista xildhibaanada cusub, iyadoona liiskan ay usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xamse Cabdi Barre.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Caawa ay taariikhda ay tahay 12-kii bisha August 2019, waxaa sharaf weyn u ah guddiga xuduudaha, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay dadka reer Jubbaland u soo bandhigaan natiijadii ugu cuslayd ama ugu weyneyd ama ugu muhiimsanayd ee ka soo baxday shaqadii uu guddigu hayay muddadii dhowrka bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Odayaasha muddo 20 beri ah ayay haysteen oo ay ku mashquulsanaayeen arrintaas. Kadibna waxay runtii ay keeneen wixii laga sugaayey oo ahaa inay soo xulaan xubnihii u matali lahaa beelahooda baarlamaanka, sida ku qoran xeerka ama habraaca doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa markii ay odayaasha ka soo dhammaatay runtii ay guddigu ka howlgaleen wejigii labaad ee diyaarinta xubnaha baarlamaanka, kaas oo ay runtii kala qayb galeen oo ay la joogeen odayaasha dhaqanku laftoodu. Marka waxaan odhan karaa maanta caawa waxaan joognaa guul. Waxa ay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay guul u tahay shacabka iyo ummadda reer Jubbaland. Waxaan runtii aan ugu hambalyeynayaa guddiga sharafta leh ee juhdigaas faraha badan ee ay soo qabteen, oo aan ku ammaanayo inay marxalad adag ay runtii howlo badan ay soo mareen. Tirada xildhibaanada hadda diyaarka ah ee caawa la shaacinayo waa 73 xildhibaan. Guud ahaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa 75. Waxaa ka maqan oo aanan weli shaacinin laba xubnood oo arrimo farsamo dib nooga dhacay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii la yidhaahdo, inaan ayagana aan u shaacin doono si ay uga qayb galaan shaqooyinka u yaalla baarlamaanka.
Waa beri aadan, waa beri Dalsan TV, magaalada Kismaayo.